Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gelinkii hore ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrimo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya darteed halkaasi uga degay, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegahayaan in ra-iisul wasaaraha uu xeryo ciidan halkaasi ka diyaarin doono. Sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse waxa ugu muhiimsan ee halkaasi uu u tegey ay tahay sidii loo qaramayn lahaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu darahayo militariga dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixin warbixinta ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse ilaa iyo inta xog laga hayo. Hadduu aan leedno, taariikhdu waa 2da Ogost sanada 2026-ka, waana galabnimo Axada. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo wasiire ah uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo xukuumadda ay ka fulin hayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwo horumarineed intaba, sida ay dowladdu sheegtay. Hoggaanka Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, ayaga oo markaasi garoonka diyaaradaha xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldegga sanad guuradoodii koowaad ee aas-aaska Waqooyi Bari ay ku jireen ayaa safarka ra-iisul wasaarahana uu ku soo aaday. Laakiin ujeeddada safarka Xamse ma aha inuu kala qayb galo dabaaldegaasi, ee waa arrimahan kale ee dowladdu ay ka doonayso deegaanadaasi iyo sidii iyaga wax loola qaban lahaa intaba. Waxa uu yidhaahday: "Waan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina, waxaanan idin sheegahayaa in aan idin jecelnahay, waan wada joognaa, waxaanan idinkala qaybgalahayaa dabaaldegga sanad guurada aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya," ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha oo garoonka kula hadlay dad tiro badan oo soo dhoweynta isugu soo baxay. Haddaba korna waxaan ku nidhaahday ma uusan arrintaa u soconin, wuu ku soo aaday, waa una sheegay, laakiin arrimahan kale ee hoos aynu ku sheegayna hadduu Alla idmo ayuu ra-iisul wasaaraha u socday. Qaar ka mid a wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoggaanka Waqooyi Bari kala qaybgeli doona kulan dadweyne oo loogu dabaaldegahayo sanad guurada koowaad ee aas-aaska maamulkaasi. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqon haya kiisii saddexaad ee uu ku tago Laascaanood tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoojinta xidhiidhka ay la yeelatay maamulka Waqooyi Bari ama ay si rasmi ah u aqoonsatay in uu yahay maamul ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyn hayso inay si rasmi ah loogu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu midaynhayo ciidamada, lagu xoojinhayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaas. Markii laga tago waxyaabaha la sheegay ee kor usoo baxay oo warbixintaasi ay ku qotonto iyo waxyaabaha kale ee la ogyahay ama si hoose ay dadku isku weydiinhayaan, waxaa la doonayaa deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegaa in uu ku jiro ceelka shidaalka ee uu shidaalka ugu badani uu ku jiro ilaa iyo intaa gudaha dalka Soomaaliya la baadhay ee la ogyahay. Dowladda waddanka Turkiga ayaana la sheegay in ay dabada ka riixayso in shidaalkaasi la qodo iyo sidoo kale in magaalada Laasqoray oo ah magaalo xeebeed oo maamulkan la sheegay in ay u tahay magaalo ganacsi iyo magaalo dekedeed in halkaana horumar laga sameeyo. Marka si loo sii fidiyo oo dhaqdhaqaaq loo sameeyo oo dowladda Turkiga dhulkaasi saameyn ay ugu yeelato ayaa dabada ay ka riixahaysay in saldhigyo ciidan military laga sameeyo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana kusii sugnaa taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto taliyayaasha dhinaca cirka, ciidamada badda, dhammaan qaybaha kala duwan ee militariga dalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa horay ugu sii sugnaa magaalada Laascanood oo maalmihii dambe gaadhay. Marka wax badan ayaa laysla feerinhayaa, waxaase aad la isku weydiinhayaa oo ah mid markaasi wax u dhimi karta ama laga cabsi qaba inay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
ay saameyn ku yeelato, waxa ay dowladdu sheegahaysaa in la midaynhayo ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Haddii ay noqoto meeshan maamulka Somaliland iyo maamulkan Waqooyi Bari dagaal ayaa ka dhexeeya, welina nabad lama gaadhin oo si beel ahaaneed iyo si maamul ahaanba colaaddu waa ay u jirtay, wax xal oo la gaadhay ma jirto. Maxaabiistii waa la kala haystaa, waana lays hor fadhiyaa. Dadka deegaanadan degan oo u badan beesha Dhulbahante waa dad ayagu iswaardiyeeye oo dagaal adag la galay Somaliland. Haddii ay noqoto in ciidamadooda lagu daro militariga Soomaaliya, military markii lagu darana ciidamada qaybaha kala duwan ee dowladda hoostaga ayaa la kala raacinaya oo halba meel ayaa laga tuurahayaa. Waqooyi Barina waxay noqonaysaa iyadana in qaybo uun ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi joogaan. Somaliland iyo Waqooyi Barina dowladda federaalku labadaba waxay u taqaanaa laba maamul oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka in la kala waardiyeeyo waxaad moodaa iyadu wax badan kuma bixin hayso. Marka ciidamadii faamilka ahaa isku hilbadirirahayay ee iyagu deegaano gaar u awaardiyeysanhayay, haddii militariga lagu daro lagu kala tuuro, meeshaas waxaa suurtagala in Somaliland ay u arki karto in janis ay kula wareegi karto Laascaanood iyo dhulkii iyada markaas ay Somaliland u taqaanay oo dhan inuu uga soo bixi karo, maadaama oo aysan jirin wax heshiis nabadeed ah oo labada dhinac ay gaadheen. Mid ciidamadan dowladda federaalka ayaa mushaarkooda iyo bixin haysaa ayaga baahiyihii ciidannimo, laakiin haddii ay noqoto sida hadda la sheegahayo in lagu daro militariga, guuto walba qayb ayaa la raacin ilaa halka u hooseysa Aadan Yabaal iyo Beledweyne iyo Jubbooyinka ayaa qaybo badan in laga tuuro ay noqon haysaa oo ciidamada waa la isku dhex shaandhayn. Haddii dowladda federaalku ay la wareegto, suurtagal ma noqon hayso inay sii ahaanayaan ciidamadii deegaankaasi oo iyagu keligood dhulkoodii jooga oo ama deegaanadii jooga oo fadhiya. Militariga ayaa lagu kala darayaa oo qaar baa tababar loo furay. Marka hawsha hadday sidaa noqoto, in ayaga maamulka Waqooyi Bari ay ciidamadii adkaa ee ay haysteen aysan sidoodii ahaanaynin ayaa dad badani ay ku qiimaynayaan. Marka ra-iisul wasaaraha waa uu joogaa habeenadan, waxyaabaha uu u socdo oo dhan iyo howlihiisana intii kor loogu talagalayna kor baa loo sheegi doonaa, inta kalena iyadana waa un la ogaan doonaa si lagu ogaadaba. Laakiin waxaa rasmiga ah waa in ciidamada la qarameeyo, xaqiiqo weeyaan, iyo in xeryo military oo haddaba qaarkood la dhagax dhigay laga furo deegaanadaasi intaba.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah.